Hadduu rabo Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo Xamar oo uu halkaas soo fadhiisto oo uu waa inuu ogolaado waxa ka horeeya oo idil shuruudaha asaga hor yaala. Maaha inuu 40 sano gaaray, inuu maskaxdu fiyow yahay, inuu kan yahay, inuu tartamo iyo waxa maaha. Waa inuu ogolaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dalka oo idil meel walba degi karo, ka shaqayn karo, Puntland inay fadhiyaan, mas-uul ka yihiin amniga guud ee dalka. Laba, waa inuu ogolaado inuu muxuu ahaa shuruucda iyo awaamirta iyo waxa dalka u degsan inay ka shaqeeyaan. Waa inuu ogolaado in barnaamijyada, yani isdiiwaangel, waxaasoo dhan waa diiday. Kadib haddana waa idin xoolo miyaa jooga meeshan?
Waa gartay.
Fiiri, meeshan dadka jooga xoolo maaha, ma ogtahay? Deni halkan noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiba diidayba, dowladdii uu diiday mu haddana rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynaya? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yani ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yani Shabaabna soo fasaxo? Deni halkan noo soo dhaafi maayo. In laga ogolaaday inuu airport ka soo dega xataa maaha.
Ugu dambeyn waa lagu kala yaacay shirkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socday. Dadka Soomaaliyeedna waa ay sii saadaalinayeen. Ragga qaybtood guul haaf ah ayay joogaan, halka qaybtoodna guul weyn ay ka soo gaareen kulamadii. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa qorshayaashii mucaaradka hurdada u diiday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday intii uu socday kulamada. Waxaan mawduuceenna ku duqaadaa dhigi doonaa oo ku dul istaagi doonaa maxaa xigi doona xilligan. Mucaaradkii shir ayay qaban doonaan weji badbaadina oo ay eed dusha kaga saari doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaanba waxaan macluumaadyadeena ku dul istaagi doonaa macluumaadiyadii maantay maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya, maxaa la isku maandhaafay, kulamo la is horfadhiyey saacado badan, dhinacyaduna markaasi ay dhan walba doodo kulul ay soo bandhigeen ee waxyaabihii la isku fahmi waayey. Dhammaan macluumaadadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa habeenimo ay sii baxayso 22-ka February, Axad, sanadka 2026. Dhammaantiin waxaan ku hormarayaa, waa la kala yaacay, waana lagu soo kala dareeray. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu filayay. Horta marka koowaad waxaan ka afeefanayaa oo aan idiin sheegayaa, idiinna caddaynayaa in dhammaanba waxa meesha isugu tegay ay ahaayeen rag dantooda u darban. Ma jirin cid dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood waxay dhibano u yihiin qabiilka. Ragga meesha isugu tegayna dhammaantood nin walba dantiisa ayuu watay. Shacabka Soomaaliyeedna iyagaa xarga ku xirayo, waxay xakamo uga dhigeen qabiil, iyagaana shacabka Soomaaliyeed ugu talagalay sidaas inay noqdaan, masiirkoodana iyagu ay ku gorgortamaan. Arrintaas waan idiin xaqiijinayaa. Ma jirin dhammaanba dhinacyadii maanta isugu tegay Villa Soomaaliya cid danta Soomaaliyeed ka shaqaynaysa xilli abaaro kulul ay waddankeena ka jiraan. Xataa iska daayay, xataa lama soo hadal qaadin abaaraha iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Aynu u soo gudubno markii haddayna danteenna ka shaqaynayn, aynu ka hadalna dhinacyada ishaya. Waxa markaasi muhiimka ah in laga ogaado kulamadii maantay dhacay, waxyaabihii la isku mataqaanay laga wada hadlay iyo xilligan xaalka halka u maray. Walaalayaal, horta marka laga soo tago abaarta, Soomaaliya waxaa duulaan ku ah col dalkeenna raba inuu kala gooyo. Markaynu eegno danaha raggan oo dantooda ka shaqaysanaya, haddana waa inaynaan iska indha tirin. Warbal horta yaa innaga haddaanahay shacabka Soomaaliyeed, warbal maalin unbaa siyaasiyiin danteena ka shaqaynaya imaanayaane, war horta bal yaa xoogaa u soo dhowaa inaan qiimo dhammaan. Horta raggii meesha isugu tegay ee mucaaradka ahaa, dowlado shisheeye oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya ayaa gadaal ka taagnaa. Wixii ay meesha la tageenna wax ummadda Soomaaliyeed ka gadmayey ma ahay. Waxaa cajiib ah in mucaaradka oo xaaladdu ku forodho oo ilaa iyo shalay xataa kulamadii baaqday waayey qorshe ay ku midaysan yihiin oo ay Villa Soomaaliya ula tagaan ama hanaan doorasho ay ku midaysan yihiin, in maanta iyaga ay rabeen in shirku fashin. Maxay sameeyeen? Way soo tageen, villada imaadeen saakay. Waxay dhaheen: "Xasanow, ilaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay doorashadii Axmed Madoobe qabsaday." Bal u fiirso, doorashadii boobka ahayd ee Axmed Madoobe Kismaayo ku qabsaday.
Iyo tii boobka ahayd ee Deni mucaaradkiisii uu soo boobay ee Gorowa dagaalada ka dhacay aad ogeydeen, ee xildhibaanada uu boobay ee isagu madaxweynaha ku noqday, waa inay qabtaan nimankaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, yaa ujeedka ay ka leeyihiin waxa weeye, haddii Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo Xasan Sheekh Maxamuud la garab ah ay horta doorashadii Axmed Madoobe iyo Deni qabsadeen ee boobka ahayd oo kale ay qabsadaan, sidaasuu ku fashilmaya qorshihii Villa Soomaaliya ee wadi qof iyo cod, oo Xasan Sheekh Maxamuud way garbatirayaan, garbihii bay ka xayuubinayaan, maadaama raggan ay ahaayeen rag saaxiibadiisa. Waa midda labaade, waxay faragelin u helayaan doorashadaasoo shakhsiyaad ay wataan ayaa ku loolami kara, oo ragganba meesha waa laga xayuubin karaa ama iyagay heshiis ama dhiil la gelayaan. Haddii qorshahaas hirgalana, Villa Soomaaliya madaxda saddexdaas maamul goboleed way kala shakinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, war walaalayaal, war horta intiinaan ka hadlin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, idinku afhayeenna uma tidine, madaxweyneyaal bay leeyihiine, madaxdaasayna u taallaaye, horta intiinaan ka hadlin qorshe doorasho oo aad diyaar la tihiin oo idinku isku soo afgarateen ma haysaan? Xasan Sheekh Maxamuud ciyaar maskaxeed buu ciyaaraya oo siyaasadeed. Cadowgaaga saar mas-uuliyad uusan qaadi karin, suu u wareero, mas-uuliyaddiiyo dhanbu iyaga saaray. Wax walbaan diyaar idin lahay, war bal horta qorshe doorasho oo aad xal diyaar ku tihiin ma jiraan? Xasanna wuu ogay inaysan raggan heshiinayn, waayo damacyada Danina wuu ogyahay, nimankan mucaaradkana wuu ogyahay. Danina inuusan Sheekh Shariif ka aqbalayn doorasho aadan soo boobayn dalkaa ka dhacda wuu ogyahay. Maasay u hayeen maya, horta Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo doorasho hab qabtaan say ugu hayeen baa waqtigii dhacay, salaad baa la kala aaday, sidii baa lagu soo kala. Nimankaasi shirkii saas uga soo baxay. Villa Soomaaliyana waxay ku adkaysatay oy tiri, nimankaasi doorashadooda iyagaa yaqaana qaabkii u qabsanaya, waa madax maamul goboleed, shacabkoodaa ku qanacsan oo raba. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe sow magaalooyin ma xukumaan? Sow Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb ma joogaan? War miyaynu u jeednaa hadda qaylo ka soo yeedhay Dhuusamareeb mucaarad Qoorqoor kursiga ku haysta? Maya. War ma u jeednaa mucaarad Lafta Gareen kursiga ku haysta? Waa maya. War mucaarad Guudlaawe kursiga ku haysta? Waa maya. Maxaa idinka idin muuqda? Ujeedku waxa weeye, haddii doorashada saddexdaas maamul goboleed ay noqoto mid dadban oo boob ah, doorashada Soomaaliyana boob bay noqonaysaa. Xasan marka wuxuu isleeyaysan waddanka ku furmay, wuu ka hortagay. Dhaqan xuntiin buu wuxuuna ahaa qorshihii hurdada u diiday mucaaradka habeenadan oo dhan ay la wareegayeen ee laga fashilay. Xasan waa nin aad u maskax badan oo ogna meesha ay mucaaradku ka soo geli karaan. Ninkaasi waa iska moosay nimankii, runtuu u sheegay, waa xadgudub buu ku yidhi. Madaxdaas waa madax idan la mid a, Axmed Madoobe iyo Deni bay la mid yihiin. Walaalayaalow, daniina raacda, maxaad qorshe ay haysaan? Ilaan qorshe kale ma hayaane, waa isaga soo dareen. Waxaa cajiiba markii oo aan aad ula yaabay oo gaf ah weliba in Axmed Madoobe iyo Deni ay caqliga ummadda Soomaaliyeed ku ciyaarayaan. Bal doorashada Lafta Gareen maxaa ka galay? War bal Axmed Madoobe oo leh doorasho ha qabta Lafta Gareen iyo Guudlaawe, walow isagu uusan ku dhiiranayn oo Deni hadalka lahaa. Axmed Madoobe waa isogaya, kama hadli kara doorasho, waayo wuxuu meesha ku joogo isogaya. Bal ka war, war Axmed, adigu ma doorashaad qabata? Lafta Gareen hadduu sii joogayo iyo hadduu doorasho qabsanayo maxaa kaa galay? Adigu miyaa doorasho qabata? Ninkii ugu dambeeyay kula tartamayeen adeerka Eliyaas Badal Gaboose maaha, halkee kugu xiran? Bal Deni isaga garanayo, bal waxa mucaaradkiisii ogolaadeen buuba ku soo baxay, isagoo hadda qiil baanba u helanayay. Bal waaba nin doorashadu hadda Puntland oo boobka ahayd, haddana mucaaradkiisi waa qanceen. Laakiinse xataa Axmed Madoobe wuxuu awoodi waayey in xataa ragga la tartamayo uu qanciyo. Wadamo badan bay doorashooyin fayga ka dhacaan, laakiinse mucaarad filim baa la jilaa. Mucaarad xataa Axmed Madoobe wuu waayey uu isaga la safan oo doorasho u maaliyey waa waayey. Walbuu isku soo xiraa, habar buu halkan iska dhigaa, 34 cod buu ku guuleystay baa lagu leeyahay, ama 56 cod Jubbaland buu ku guuleystay. Marka Axmed kaasa wuxuu leeyahay Qoorqoor doorashaa qabto oo Lafta Garan hadday rabaan ma qabanayaan, sidaadoo kale usii joogayaan. Haye, maxaa dhibaato ay ku jira? Waa cajiib. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arkay, tan kale takarta saaran buu arkay. Waxba kama gelan nimanka, waa ku ceeboobeen meesha. Halkaa marka joogto, marka Villa Soomaaliya intaan idinla wadaagin qorshayaasheeda, nimanka mucaaradka kulan bay berri qabanayaan dhaleecayn ah. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, islaamkiisuna waa ogtahay. Annagoo og in raggan dhammaantood siyaasadda ay ugu jiraan dantooda oo aysan dan ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayn, haddana iyagu waxay sii dheeryihiin dowlado cadow ku ah dalkeenna ayay jaajuusiin u yihiin oo basaasiin u yihiin. Dowlado dalkeenna khatar ku ah bay basaasiin u yihiin. Markaasi kulan weji dhaqasho ah ama weji wanaajin ah ayay qaban doonaan. Fila Soomaaliyana guul bay caawa joogtaa oo waxay ku joogtaa mucaaradkii horta sawirkii la rabay waa laga helay. Villa Soomaaliya imaadeen. Beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tusay inuu yahay nin wada hadal ogol. Beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tusay in nimanka mucaaradka iyaga ay xaldiid yihiin. Wuxuu tusay inay iyaga kulanka ka baxeen. Haddaba halkaasi marka joogto kulamadaas, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh baa guul jooga. Horta Axmed Madoobe guul buu joogaayo, wuxuu Muqdisho yimid isagoo waaran u jiran yahay, walow waarankii maalmo ka hor laga xayuubiyey oo laga cafiyey. Haddana wuxuu yimid isagoon madaxweynaha Jubbaland loo aqoonsanayn. Wuxuu la laabanayaa aqoonsi madaxweynaha Jubbaland isagoo ah oo Villa Soomaaliya ay ogolaatay doorashadiisii. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisi waa haystaa, Xamse Cabdi Barre sawirkiisi waa haystaa. Waxay halkaasi qac ka yeedhay qolyihii Mareexaan ee Balad Xaawo isku laayay iyo Xamse Cabdi Barre oo galka Jubbaland u qaabilsanaa dowladda federaalka. Axmed Madoobe ninka raggaa libintiisa waa loo qoraa. Guul buu halka kala laabanay, guulhee buu kala laabanay. Waayo wax markhaati ka nahay Xasan oo waaran u jiray inuu shirka ka qaybgalay oo Villa Soomaaliya tago oo sawirkii weliba soo galay. Ninkaasi marka isaga doorashada Muqdisho ka dhacaysa iyo hadduu Xasan sii joogayo iyo hadduu cirka qarribayo waxba kama gelin. Isaga waxaa dan u ahayd in loo ansixiyo madaxtinimada Jubbaland. Intii buu la laabanaya, guul buu joogaa. Yaa u sahlay guushaas? Wuxuu daruufta uga faa'iidaystay Dani oo Xamar kursi ah raba iyo nimankii galo iyo midowga musharaxiinta. Ninkaas Axmed Madoobe marka waxay u badan tahay saa wararka ku helayo inuu Xasan la dhiilgarayn doono, waayo isaga han Villa Soomaaliya ma laha. Dani oo muddo dheer Farmaajo ka difaacay buu dhowr kaga tugtay, markhaati waa ka timi xildhibaanadii Jubbaland oo dhan oo la rabay inay Dani u codeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo codka siiya. Waa nin dantiisa yaqaana. Hadda waxaa la leeyahay inuu isaga la heshiin doono Xasan, waayo wixii uu rabay isaga waa gaaray, sharciyadiina waa haystaa, dowladda federaalkuna deegaanadaasi hadda way ka howlgashaa. Axmed Madoobe waa ka duwan yahay Dani. Imtixaanka dowladda federaalka waxaa laga qaadaa Kismaayo, gobolada xukum. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laamahoodii way joogaan. Danab baa joogta, ciidamada kale oo daraawiishta Gorgor iyo Danab iyo Gorgor baa jooga, waa caadi. Marka isaga keliya kursiga Kismaayo u diran, maadaama uu ansixitaankaas helay, xogahan hadda helay way xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu qorshaha Villa Soomaaliya ay qaadan doono, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doono mucaaradka iyo Siciid Deni. Yaa guuldaro jooga? Waxaa guuldaro jooga raggii musharaxiinta ahaa ee Axmed Madoobe Kismaayo ugu yeeray. Ujeedka Axmed Madoobe uu Kismaayo ugu yeerayna waxay ahayd intaas caawi guushaas u gaaray iyo Siciid Deni. Siciid Deni oo Puntland la cunaqabatay, Axmed Madoobe lama cunaqabatay, mashaariici ka maqnaayeen malaayiin dollar ah. Caaway heshiisna ma joogo, colaadna ma joogo. Xasan isla sawir, filadii ugu tag, calaacaliyey Muqdishadii uu caynayay, isdhaqiyey, waa wara iyo Hawiyow yiri, shacabkii reer Puntland canshuurteedii kusoo burburi Xalane, isagoo gorada laalaadinayo oo wuxuu doonayay soo waayay ayuu soo laabatay. Haddaba maxaa xigi doona marka? Villa Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin dheeri ah. Horta waxaa ceeb ahayd dhaqankeena Soomaaliyeed siyaasaddana ku jiray, nimanka mucaaradka way la qaldayin aniga. War Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisii u dhammaaday inay xilligan ku qabsadaan khalad ah. Waayo adeer, Sheekh Shariif muddo kordhin baa loo sameeyey, Xasan Sheekh Maxamed mudaxileedkiisa muddo kordhin baa loo sameeyey, Farmaajo muddo kordhin baa loo sameeyey. Nin mudaxileedkiisii 80 beri uga harsan tahay inaad ku yaqyaq dhahdaan, Xasan khalad buu u arkay, waana sababta keentay in Xasan uu ku qasbay inay filada yimaadaan, iyaga ka dhex kalluumaysto, aakhirkiina iska tuuro. Haddaba Villa Soomaaliya maalmaha soo aadan waxay bilaabi doontaa golayaashii deegaanka ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, iyadoo qorshayaasheeda sii wadi doonta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa kalsoonida sii siinaya waxa weeye Turkiga oo shidaalka qoradaya, Masar oo ciidamadoodii soo wada iyo Sacuudiga oo bangiyadiisii furaya. Markaasi sida aan hadda qiimeeyey, ilama aha nin Xasan meelna u socdo xataa 15 May haddii la gaaro. Adeer, meeshu waa Muqdisho, ninkuna waa Xasan. Cid maanta Muqdisho la isleeyahay way kula dagaalami kartaana ma jirto. Sidaas darteed mucaaradku waxay u egyihiin kuwa quustay bay u egyihiin. Xasan Farmaajo ka duwan. Xasan hadda wuxuu haystaa kalsoonida Turkiga oo shidaalka soo saaraya, ciidamada Masar oo soo socda iyo Sacuudiga oo lacagihiisa bangiyadiisii furay. Markaasi warnimo yahow, ama Imaaraadkiina ku bidheen ama Yuhuuddiina ku bidheen, ninkaasi caaway bandar buu jifaa. Xaaladuna waa isugu aadantay. Waxaana aniga sida ii muuqata in Xasan iska sii joogi doono muddo cayiman uu sii joogi doono, waayo siyaasadda Soomaaliya xilligan waa isbedeshay. Haddii Imaaraadka iyo ay ku koobnayd Etoobiya iyo Kenya, hadda Turkiga iyo Sacuudigii baa soo galay, iyagii baana ninkan garab taagan. Xaaladda marka way adag tahay. Beesha caalamkana marka la gaaro 15 May, xaqiiqada dhulkay ku shaqaynaysaa, ground on reality bay ku shaqaynaysaa. Wabillahi towfiiq. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Wixii macluumaad ama soo kordha halkan kula wadaagi doonaa. Ciao ciao.